Aya wararka caawa aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Sacdiyo oo tiri waxaan ka tagayaa Xamar, iyo fariinta ka imaanaysa shacabka gobolka Banaadir, qaraxa ka dhacay Villa Rosa oo magaceeda kale loo yaqaano Villa Bashuuqsi, garaadkii oo isaga laftirkiisa maanta lagu caleemo saaray magaalada Garowe, Garaad Mideeye, isaguna caawa barnaamij kama maqna. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Loofka baallaha iga daata, videogaana sii sheergare. Waxba Sacdiye videogeeda soo qaadan maayo oo waa wada daawateen. Waxay tiri Xamar waa ka tegayaabay tiri. Shacabkii gobolka Banaadir ama ummadda Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Sacdiyo iska tag, ducaan kugu dareynaayo. Halkan ummadda Soomaaliyeed labada doloolba kama qaataan. Ragga Soomaaliyeed laba afla maaha, gabdhaha Soomaaliyeed laba aflayaal ma aha. Ilaahay subxaanu qaadir, haddii aadan ka xishoonayna annaguna adiga kaa xishoon mayne, orodana dhaaf, dad islaam ana. Waxay halkaa la soo istaagteen wuxuu ahaa Sacdiyo oo culimmada Soomaaliyeedna ay u gafaysay. Nin baa Kanada ka soo maagay, nin baa Kanada ka soo maagay oo malaynaya oo u taqaanaan Sheekh Dhilay oo raggii CBB ugu waaweynaa ahaa. Ninkaasay marka dabcan u hanjabaysaa. Labadaasaa dagaal ka dhexeeya, waa Sacdiyo iyo Sheekh Dhilay oo Cabdi Xirsi a u taqaanaa weeye, waa labadooda. Laakiin Sacdiyo arrinkaas isaga isaga celinayso, dee iyadaa dowladdii ah oo xoog u leh, laakiin inay arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay tirahda haddii aan laba aflayaal la noqonna gobolka Banaadir waa isaga tegaya. Walaal, meesha waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Khayr Allah ku siiyo. Dumarka Soomaaliyeed haddii ay dulman yihiin, adiga nooma aada noqoteen guddoomiye. Raalli ahow, khayr Allah ku siiyo Sacdiyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, waa kuu ducaynaynaa. Laakiin waxa aad ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagtay wax annagana kaa yeelana maaha, annagana Ilaahay wuxuu naga yeelaya maaha. Waana ka hadalna weeye, mas-uuliyad baa naga saaran. Culimmada aa ku dhegan tahana waa annahyi bilmacruuf wayanhaa cala almunkar. Sideedaba culimmada yaa ku meeraysta? Culimmada waxaa ku meeraysta qof dintiisu yar tahay. Culimmada yaa ku meeraysta? Qof aan guri diin leh aan ka imaan wey. Culimmada yaa ku meeraysta? Qof aan rabin in ummaddan xaqa iyo wanaagga loo sheego. Culimmada masaajidada joogtaa, beejaj waaweyn baa u furan, wacdigaa laga dhegaystaa, halkaasi waajibaadka Ilaahay saaray isaga rogaan. Laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay, kii hadlaba haddii culimmada afka la gelayo, tii hadashaba hadday diinta iyo wadaadada afka la gelayso, war maxaadi wadaadada kugu dhadhaamay iyo diinta? Khayr Allah ku siiya Sacdiyo. Dhibkan waluusan Puntlandna uga shaqayn, Jubbalandna uga shaqaynin, Somalilandna uga shaqaynin, Koonfur Galbeedna uga shaqaynin, Hirshabelle, meel Soomaali joogto oo Soomaali maanta midayn karto, Soomaali o dhan iska dhex arki karto waa gobolka Banaadir. Kaasna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waxaase ka shaqayn maayaan. Khayr Allah ku siiyo. Warkaas wardama ha soo daba dhigin. Shacabka gobolka Banaadir waxay ku leeyihin meesha aad tegaysid ama aad aadaysid adaa cirka roobka og. Khayr Allah ku siiyo, waa aadi kartaa, laakiin waxaas aad hadda ummadda Soomaaliyeed uga dhawaajisay mar dambe yuusu afkaaga Soomaaliya. Mid kalena aan ku weydiiyo, adiga kaale, diinta maxaa kugu diray? Maxaa culummada Soomaaliyeed kugu diray? Culummada Soomaaliyeed masaajidaday joogaan, annahyi bilmacruuf wayanhaa cala almunkar. Shacabka adigu mas-uul ka tahay bay waaninayaan, shacabka adigu mas-uulka ka tahay bay xaqa iyo diinka ugu yeerayaan. Dalkaani waa dal islaam weeye, dal hay-ado iyo Ingiriis iyo safaarado iyo meel kale laga maamuli kara ma aha. Dalkan dad Ilaahay cilmi siiyey, diin iyo iimaan Ilaahay siiyey, xaqa iyo baadilka kala garanaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa laogyahay in dowladdu tabar badan jirin. Sideedana dadku haddii uusan dowlad lahaynna waa jabaan. Dadkan waa jabeen, dadkan jabka uga faa'iidaysan. Sacdiyo, khayr Allah ku siiya. Waxaan aad safaaradaha ka soo qaadayna, waxaan aad balaayada kale ka soo qaadayna, u celi meeshaa ka keento. Waxaad tiraahdaa waxa meeshaan kama shaqaynayaan, meeshaan waxaan dadkan dad lagu khasbi karo iyo dad loo yeeri karo iyo dad loo sheegi karo midna maaha. Soomaali hoos ka sii, bidix ka sii, midig ka sii, ay waxa Soomaali waxa ka daadegaya Soomaali ma aha. Mid kalena aan kuu sheego, maalintii xukunka lagu dhiibay kitaab baa martay. Kitaabka maxaa ku martay? Waxaad ku martay in diinkay Ilaahay iyo dalkan iyo dadkan aad difaacayso. Waxaad kitaabka ku martay in ummaddan Soomaaliyeed aad si cadaalad wax ugu raadinayso.
Adigii waxaad u hanjabaysaa culimmadii. Culimada waa kala fikir duwanaan kartaa, laakiin hanjabaad kuma lihid. Dadka waa kala fikir duwanaan kartaan, culimmadoo dhanna ma aha dee nin iyo laba waas qaban kartaan, laakiin dadka uma hanjabi kartid. Awoodda dowladnimo cid baan baasaboorka qofka khalad ku jira sharciga isagaanba ka weyneynba, sharcigaanba doonanayaba. Qofka hadduu khalad ku jiro sharcigaaba raadsanayo, barta uu joogo sharcigaaba ugu tegayaba. Laakiin qofna inaadan xoog ku lahayn, qofna inaadan sankaada ka gelin karin, culimmada inaadan u hanjabi karin. No kuwa Soomaaliyeedoo badanoo waxaa arkay culimmada Ilaahay ku diray baa arkay. Ilaahay kuma diran, shaydaan baa ku diray. Nimayo culimmada ka fogaada. Culimmada masaajidkaasu joogaa, beled proof ma wato, dowlad ma wato, dowladdii ma aha, imaamka iyo diintuu faafinaya, xaquu kuu sheegaya. Adigu wixii aad qaadanaysa qaado, wixii aadan qaadanayna khasab ma aha, cidi ku dhiimaysa qaado. Laakiin culimmada 24-ka saaca usoo taagan tahay, 24-ka saacoo diinka Ilaahay aa ku taagan tahay. Wallahi ninka Ilaahay dagaal la gala waa jaba. Wallahi kii Ilaahay dagaal la gala oo bilaahi oo tallaahi waa jaba. Ilaahay subxaanu qaadir hale qof walba waajibaad baa la saaray, nin walba waajibaadkaa gudo. Culimmada iyo diinkana haddiidan dadka ugu yeereen ka daaya fawdada. Sacdiyo iyo inta la fikirka baa la hadlaya. Sacdiyo fideogan Sacdiyo iyo gaarsiiye iyo inta la fikirka ka dheerow Sacdiyo. Culimmada Soomaaliyeed, culimmada waa isqaban karta, culimmada madaxdoodii baa tahay. Haddaad adu culimmada madax u ahayn, yaa madax u ah? Masaa madax ku ah? Adigii culimmada madaxda u ah baa qaylinaya. Adaa culimmada madax u ah, adaa la rabaa inaad culimmada u yeerto, adaa la rabaa inaad iyaga kale fikirka aad midayso baa la rabaa. Laakiin in adiga u hanjabto uma hanjabi kartid. Culimmadana maasha Allah ummadda Soomaliya dhexdooda karaamo iyo sharaf ay ku leeyihiin. Intaas ay diinka faafinayaan baana dalkan intaa ku soo gaaray. Nimankaasna masaajidada joogaan, nahyi bilmacruuf wayanha can ilmunkar. Waagii xilligii Farmaajo wax waa xumaadeeno, nimanku siyaasaddii waa soo galeen, mikrofoonna waa qaateen, CBB nabadii nolol waa loo tirinayey. Maantana tiibaa uga baahanaa culimo mikrofoonada qaata. Dowladdu dagaal bay Shabaab la gashay, dowladnimada taageera, shacabka u sheega dowladda inay la shaqeeyaan, shacabka u sheega inay khawaarijta ay ka fogaadaan, culuma shacabka u sheega in wixii wanaagsan ay ummadda faraan, wixii xun ay bulshada ka reebaan. Khayr Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dal islaama weeye, aad bay idinku dhiiranaysaa, warkiinna aad bay u rabtaa. Waayahay, qodobka kale waxaan u gelayaa, ilaahay xalay waxaa baraha bulshada laisla dhex marayey Villa Rosa ama Villa Bashuuqsi, labada magacba iyada askale hamoodinina, dacaayada hamoodinina, oo ay Shabaabkii ay weerareen. Horta waa arkaya dad badan oo arrinta qabiila ka dhigaya, waa maqlayay Daarood baa meeshaa degan, Daarood baa saa arrintaas sameeyey. Horta Daarood baa loo dan lahaa, Daarood baa saana waxaa ka jiraa ma jiraan. Daba dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda horta meel kharaar buu maraya, dagaalkii meel kharaar buu maraya. Dagaalka marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa dagaalka in af lagu galo, in dagaalkii gacan lagu galo, dagaalka in lagu galo si siman oo lilaahi in dagaalka loo galo. Laakiin arrintan qabiilka oo marba Shabaab markay sameeyaan arrinta weji kale loo yeelayana wax caqliga bini'aadanka geli kara maaha. Sababta ataa u leeya waxa weeye, Shabaab meeqay gobolka Banaadir dadku leynaysa? Maxaa loo dhihi waaya Habar Gidir bay leynaysaa? Maxaa loo dhihi waaya Murursaday leynaysa? Maxaa loo dhihi waaya Abgaal bay leynaysaa? Maxaa loo dhihi waayey waxa ay leynaysaa Shabaab Jareer bay leynaysaa, Digil Mirifle leynaysaa? Meeshaan hoteelada waa la kala farfariistaa, waa run. Nimankan Shabaabka la dhahona dharbaaxadii koowaad ee nimankan waxaa ku dhuftay Jenaraal Biixi baa ku dhuftay arrintaadaan. Si Jenaraal Biixina de waa nin Daarooda wey, shaati dowladeed buu xiran yahay, reer buuna dowladda ku matalaya, waajibaadkii qaranka ummadda Soomaaliyeed buuna gudanaya. Marka haddii hoteel la galay macnaheedu ma aha in reer loo socdo. Shabaab gobollada ay ku dagaalamayaan ama gobollada ay maanta kula dirirayaan laftirkeeda aan qabiil ka jirin. Deegaankii dadkii waa loo hubeeyey, dagaalkii garba siman baa loo gelayaa. No cid walba oo dagaalka Shabaab lagula jiro aan wejiga aan Shabaab aan u muuqanno waa Shabaab kalkaal. Qof walba oo aysan u muuqan in dagaalkan Shabaab lagula jiro maanta reereynaya, Al-Shabaabka reeraha ku qaraabta. Hadda idiin sheegaya, Al-Shabaabku reerahay ku qaraabtaan. Ma qof aan reer ka dhalan baa jira? Ma qof reerka hadda lagu soo diray baa jira? Ma qof waxaa jira reerka dowladda intuu ku jiro ma aan matalaad reerkiis ka haysan baa jira? Waa may. Dowladnimada hala taageero. Hoteelo badan baa la gelaya, kan keliya maaha Villa Bushuuqsi keliya maaha, hoteelo badan baa la gelaya, hoteelo badan baa dhegta dadka dhiigga loo diraya, hoteelo badan baa inta la galo baa oohinta shacabka iyo oohinta qabiilada Baa waxa ay noqonaysaa mid baroortayna baroor dhaafto. Laakiin muxuu salka ku haya dagaalka? Waa Shabaab iyo dowlad labadaa, ama Shabaab noqo ama dowli noqo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Wixii u dhexeeya waa akhisunaas weeye. Akhisunaasna meeshaan kama shaqeynayo, waa Shabaab kalkaal. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. 5 sano dowlad horaa jirtay, hoteeladaasaa loo gelayay. 5 sano dowlad horaa jirtay, shacabku saas u dhamaanayay. 5 sano dowlad horaa jirtay, dadku waa baaba'ayay. Haddana saas tahay, miidiya fan iyo been iyo qarrac baa la taagnaa. Ma beentayba? Maanta inta maxaa arrinta qabiil ka dhigay? Maxaa maanta arrinta qabiil ka dhigay? Meeshaan system iyo isbeddel cusub baa yimi. Dowladnimaa ka shaqaynaysa, dowladnimo baa ka shaqaynaysa. Ninkii shaar dowladeed, ninkii dowladda ay u muuqato u macaan tahayna welcome, ninkay dowladda u kharaar tahay waa Shabaab. Intii meesha ku dhimatay waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacmatay waxaa leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaal bay ahayd dowlad lagu soo qaaday, ma ahayn dagaal reer lagu soo qaaday. Dagaal reer lagu soo qaaday ama dagaal reer gooniya loo socdo ma ahayn. Shabaab reer uma lihin kulligeen. Adiguna dilsugaa tahay, aniguna dilsugaanahay. Ama dowlad ahaw ama shacab ahaw. Haddii marka aan Shabaab meel looga soo wada jeesto somaa, waxaa imaanaysa qayb iyo xukun. Maalin walba saas intay meel u galaan oo dad soo adeegsadaan baa waxaa imaanaysaa in marka dambena ii sheeg adoo halkaa laguu biranay lagu dhaho waa reer hebel wey, ha u teginina, waa baalka, waa ina hebel, ha u teginina baa imaanaysa in dadka lagaa horkeeno. Dowladda Soomaaliya iyo Shabaab buu dagaalkaa u dhexeeya. Hoteelo badan baa la gelayaa, meelo badan baa la gelayaa. Waxaa igu ballana anigu intaas hadda beejka ii furaya inaan dowladda Soomaaliya kula shaqeeyo. Inta naf igu jirto dowlad wax dhaamale inaan dowladda kula shaqeeyo. Baalkaas baa aniga iga go'an oo iga go'aana. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay dowladda taageera. Wallahi haddii kale, wallahi haddii kale waxaad ku noolaanaysaan waa ciriiri. Wallahi waxaad ku noolaanaysaa haddii kale waxa weye in kab madax lagaala dhaco wey. Waayahay, waxaan u gelayaa qodobka iyo kale oo ahaa garaadka beesha Ciise Maxamuud. Waxaa halkan ugu hambalyeynaya inay garaad cusub yeelatay. Waxaan leeyahay garaadkaas ha ka dhigo Ilaahay mid dadka iyo deegaanka iyo diintaba anfaca. Garaadkaas waxaan leeyahay garaad hadda reerka mideeya u tahay. Reerku muddona waa kala fadhiyey, muddo reerku hadda waa kala fadhiyey, muddona hadda reerku baarkinna waa ku kala jiray. Marka waxaa rabaa ku dhaho garaad, sidaad reerka u mideyn lahayd farankeeda lagaa rabaa. Dowladda Puntland waxaa leeyahay war garaadka ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, waa khayr soo kordhay weeye. Beeluhuna isimada bay wax ku yihiin, dowladduna shacabkay wax ku tahay. Marka waxaa rabaa dhaho garaad mideeye waa garaad cusub oo soo kordhay weeye. War garaadka hala taageero. Dowladda Puntland waxaan ka codsan lahaa garaadka inay taageero, haddii ay tahay mid amnigiisa ah iyo haddii ay tahay mid talada dalka wax laga weydiinayo iyo haddii ay tahay mid reerka Daarood la dhaho maanta garaad u yahayo, reerku dee garaad cusubna yeeshana in arrimaha reerkana wax laga weydiiyo. Dowladdana waxaan rabaa inay garab istaag ay u muujiso ninka garaadka ah. Reerkii Ciise Maxamuud ahaana waxaan leeyahay Ciise ma kala tegine, maanta Ciise waxa igu xoog weeye. Sababta waxa weye khayrkaa noo batay, isimadii baa noo batay, wanaaggii baa noo batay. Talada reerka oo badatana tafaraaruq ma ahe, waa isu soo dhowaan wey. Talada reerka hadday badatay waa isu soo dhowaan weeye. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaadaha loofka marka kalea kugu celinaya bahalaa iga daata. Beejkay haddii aad ku cusub tahay soo farowgale, haddii aad hore ila joogtana mujaahid waa mahadsan tahay.